Ninkaaga.
Wadhawayn aad aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin baytka xagga sare saaranaya.
Abaalkoodii ma arkaysay heego markay adigana kaa jeclaayeen, shalay inagula murmayeen TikToka, ay meel walba inagula murmayeen, holafow irir samaalaanunay irir samaan war hee dhabalukaadiya ma irir samaalaanunay. Cabdirasaaq Waddani ka soo baxay ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ee nanta Isaaq dhashay ee Habar Jeclo waxaa ka wanaagsan Irir Samaale. War maahay malaa dalkiina leeyihiin oo waxay isgaranayaan Sacad Yoonis. War malaa nimankii iyo Warsangeli, war Sacad Yoonis bay isgaranayaan. War baluka ku soco bal gudoomiye.
Wallaahi maanta waan yaabay moogta. Horta wixii dalka yaallaba intuu qaatay oo lacag waaliya la siiyey oo waxaan ku uri meel walba uu maray oo soo basaasay oo ilaa waxaan ku DP World iyo masaariicda
Ciidankii tegey iyo meel walba tego, macar Sheekh Isxaaq u taguu soo wasakheeyey.
Wallaahi maanta qacda.
Sabayla soo kaa muuqa jireen iyo Sacad Yoonis bay isgaranayaane ninka Dhulbaantay.
War hooley, marka horeba dadka xun lama soo dhaweysto. Qofka hadduu agaga saqajaan yahay oo qof dhintay yahay oo maaragtay aan sumcad iyo dadnimo toona lahayn oo uu maaragtay dee iska dameer yahay, dameer dad waxaan waxba ahayn baa maaragtay waxa lanaga dhigay. De waa ka maanta, waa ka soo fadhiistay maanta isagoo saa isu kale yaa. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, wax la kala goynaya ma jirto, wax maaragtay bad la iibin karaa ma jirto, cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Haddaanu hore u nidhi Somaliland baa gooni u taagana, waanu khaldanayn, iminkana waanu ka soo noqonnay. Yaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kacbaa.
Shalay toole Kulmiye waxay ka jeclaan xisbiga Kulmiye markaynu eegno inaan shacabka eegin iyo wixii la socday u nacamlaynayay. Cabdirasaaq oo Waddani ka soo jeclay dagaalkii Laascaanood siyaasiyiinta Hawiyaa waday, wallaahi dii Ilaahay cadaaba.
Aad iyo aad iyagaa waday. War waxaan ma
Xadaya xidhinta markaad aakhiradaada u hadlayso eed Ilaahay u hadlayso, qodha iyo xidhada ka xishooday soo iyo saraag dhulku Isacad Yoonistigo inuu ku sheego Soomaaliya. Waa ka
Xataa
aniga arrintaa ay weydiinaya.
Markii la weydiiyey, inan baa weydiisay isagoo su'aale la weydiinayo, isagoo hawshiisa hoosta ka wata iyo taageeradiisa tulnimo iyo xiriirka uu la samaynayo dadka xiyaalkiisa, ayuu su-aasha anigu midii taalla
Ciyaaraya dee.
Ka jawaabi maayo buu yidhi. Ka jawaabi maayo buu yidhi. Kor baa
Reer magaalnimo ahaa.
Dadkii waxay moodeen.
Kana wuxuu kuu soo diray kuu shalay toolay ergadayaa kuu soo dirayey oo diyaaradda in calankale soo fadhiisanayey, Kulmiyaa soo fadhiisanayey. Shalay tolana waa kii Maxamed Kaahin lagu lahaa Cabdiraxmaan Ciri argagixiso ka keenay iyo Faysal Cali Waraabe ayaa argagixiso ka keenay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa argagixiso ka keenay in Xamar inamaa ku xidhan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Garxajis nin Muuse Ismaaciil ah iyo afar ciidanka ah ayaa u xidhan ina Kaahin oon anigu ogahay oo igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Bushaar ku jiro. Bushaar Maxamed Kaahinna waduu maqlay, wallahi wuu garanaya. Shanta nina ku xidhan, nina waa Muuse Ismaaciil, ninna waa Cabdi Bari, in labana waa Gaashaanbuur, waa nin reer Xaamud iyo nin reer Buraara. Intaba waxaad ku tiri intood qaqabatay Cabdiraxmaan Cirar ka keenay iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan argagixis. Waa kii bartaa ka sheegay lahaa waxaanu haynaa askar Xamar ka timi argagixisaa waddanka dhibaataynaysay ku sacinada Kulmiye.
Shaqo kale ka dhigay buu yidhi waa Fiqi askar buu ku tababaraya, Shabaab buu ku tababaraya. Eeg, hawnkii baa kaga dhigay. Markaad qof iska jaahila tahay oo maaragtay aan diblomaasiyadda waxba ka aqoon, madaxana xanuun kaaga dhaco oo inta siaad u qayilaysay mataqaana wax ku furto oo inta Sacuudiga meelaha lagu geeyo la yidhi waa Turkiga mataqaana la yar hoos miyaa baa furtay.
Khaatigaa la furaaye, Masiiraanyo Oroma la fadhiistaad aragtay, Masiiraanyo Oromo keenaad aragtay, Masiiraanyo ka tegay siduu Soodaan u heshiisiiye mooyaane ama Maraykan ka tegay dee dadka wax haysta mooyaane. Masiiraanyo Oromo ka tegaad aragtay, xisbaan Kulmiyaa Oromo ka tegay oo xabashigii hilibka qayrin cunayey ka tegay, Masiiraanya ka tegi jiray. Diblomaasiyaddiisu maxay ahayd? Maraykan, Ingiriis, Jarmal, Ruush, Talyaani, balaayo jinowjaan.
Bal Jamaal Aar, ninka mujaahidkaana soo qabay Gadhweyne Jamaal Aar, isaguna warka uu helaaye Jamaal Aar ya.
Waryaa reer Yunisow.
Gudoomiye Baabulahi, baabka channel, aad iyo aad baan ku salaamay taliye.
Aad iyo aad way iska jiboonayaan, dhaq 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 dhaq.
Okay. War imaad waa salaamaya horta suldaanka.
Jamaal afka ma
Ina suldaanka qol kale horta, okay, inaad ku soc, okay, ku soc sida xaqada. Baabula baa isla salaamay, baabula isla salaam iyo odayga abtigay baa isla salaam oo mataqaana
Abtisoolaba waxba islaantaada mar kasta waan qabaaye, ka warrama heelafow inamadii inagula murmayey.
Warka anaa ku haya Baabulaahi Maftuux baabka janalow. Maanta Hoolofow, ninkii Hoolofow aad u bixisay, Suldaan Hooley baa ninka waxa weeye ninkii odayga ahaa maanta qaca weyn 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 buu ka yeersiiyey. Waa tani qaca weyn dhaafto, waa qacayaal qaca weyn dhaaftay. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye waa ninkii ay Heege iyo
Serioli.
Soo dhow, waa ku siinaya, soo dhow, soo dhow Sultaani Jamaal Arow. Waa ninkii ay Heego iyo Oromada guduhu daba ordayeen, ay daba rabaq rabaq lahaayeen weeye. Maanta qaca weyn buu ka yeedhsiiyey, qaca weyn buu ka yeedhsiiyey. Waar Muuse meeshuu qabsaaba u go'aysaa. Dee maanta waxaynu maraynaa heer bisadi qaadataynu maraynaa. Waa halkaa Baabulaahi Maftuux baabka jannada ictiraafkeena iyo wadahadalladeena Ingiriis iyo Turki iyo adduunka iyo Ameerika ka dhici jiray.
Ameerika Oromo kamuu dhici jirin, Hoolofuna kamuu dhici jirin.
Maanta nin Haadiya maantana baabow Hoolofo baa inaga cararay, Hoolofo baa inaga cararay oo gacanta inaga taagtay oo yidhi: "War waxaan garan mayno, war waxaan garan mayno, wuxuu wadana garan mayno."
Macal waxay geeyeen xabaashii Sheekh Isxaaqo, markaasuu yidhi Hoolofow oo kale ayaa ku aasan abaha nacalaa ku
Ha, waa ninkay Sool bay geeyeen oo Sanaag bay geeyeen oo Awdal bay geeyeen oo Saaxil bay geeyeen. Meel aanay Heega soo marin ma jirto. Hoolofow, Hoolofow maanta gaca weyn buu ka yeedhsiiyey. Ha, ninkii Hoolofow ahaa horta waa mujaahid weeye. Halkana waan ka salaamaynaa. Waa ninkii madaxtooyada fadhiyey, waxa weeye madaxtooyada ka soo toosayay maalin kasta, ay lacagta ku bixiyeen weeye. Markay ka xidheen Arab Oromo ka xidheen, ay Oromada gudaha noqdeen, beerkaas isaguna ka laaday. War maanta meelu bad qabtaa ma jirto.
Shalay cadowga gudahaatiin.
Waxaa kaloo idinku daraya Haa, cadowga gudaha.
Iyaguna waa Oromada gudaha.
Oromada gudaha weeye, Oromada guduhuna way ka khatar badan tahay.
Reer Kulmiyow, Oromada gudahaatiin, Annaguna cadowga gudaha hayn annaga.
Oromada guduhuna way ka khatar badan Aad iyo aad, Oromada guduhuna way ka khatar badan tahay Oromada dabadda.
iyo Warsangeli.
Oromada guduhu way ka khatar badan tahay Oromada Waxa weeye ta guduhu taana ha la ogaado.
Wixii bay fahantayba.
Imikana maanta xeerkii baa la ansixiyey doorashooyinkaa sidaa ku hirgalay. Guurtiduna sidii baarlamanku sheegay bay la qaadato. Waxay tihi xeerkaasi waa dhaqan galay, waanu socday. War dalkan doorasho waa laga qabanayaa. Dadka waxaan u sheegayaa doorashaduna baryo maaha, waa dastuur, waa sharci.
Ha, maa la qabtaa mayaa la qabanaya intaas isagay waxa weeye hadduu qabtana dan lagama leh, hadduu
Ka wareegtayba, ka wareegtay baaba saas ku qabsan tahayba. Isagana waa ka wareegtay, una diyaar garoobay in meeshaa Muuse laga wada qabto. Waxa uu dhammaantiinba u diyaar garowdaan. Waar waad arkaysaane intaan gorayo heeriyeysanay nagaga soo bixin, Hoolafowna ka teg. Waxa weeye
Dalkiina ku guntada baaqiga.
Dalkiina ku guntada oo gacmaha isqabsada oo
Nio balay maqlaya inaad serious horta aad baa kugu salaamaya. Waxaa la yidhi nin oday ah baa kii sagaalaad Ilaahay badiyo
Ninkaas ninkaas qorata soo qabaynaade.
Ya.
Cidda doonta soo qabto ninka la yidhaahdo Serioriso taarikh baan kaaga sheekeynaya.
Sultaan Maxamed.
Odayaal baa jirayay oo tolkeena mataqaanaa inagu dadkeenu mataqaanaa su war baabulaa may maqlaysa, baabulaa may maqlaysa, baabulaa may maqlaysa, suba may maqlaysa. Waxaa jiraysay dad odayaal oo mataqaanaa aqoon-yahan, mataqaanaa iminka aqoon-yahan waxaa la yidhahdaa inamada yarare mataqaanaa dee marta sida xaqada kuwa iyagana oo kale oo mataqaanaa ka baxay dee jaamacadaha Maraykanka ama ka baxay ama jaamacadaha Yurub ka baxay oo kale loo yaqaana aqoon-yahan. Laakiinse waxaa jiray dad aqoontu inta ay ka sarreyso mataqaanaa xaqatan megaa Ingiliishka dheeraa ka mid ahaa. Ninka la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Guled Xaaji, Guled Xaaji, Guuled Xaaji. Ninka la yidhaahdo Guuled Xaaji ma xasuutaa? Ninka la yidhaahdo Guuled Xaaji ma xasuutaa?
Waa garanaya.
Guuled Xaaji wuxuu adeer u ahaa ninka la yidhaahdo Xirsi Ammaan ayuu adeer u ahaa.
Waa garanaya.
Isagoo adeer u ah ayaa deetana waxaa dhacday mataqaanaa Bamakaahil iyo mataqaanaa Aadan Madoobe, mataqaanaa dee intay kala ahaayeen maalintaas, maanta intay kala yihiin kama hadlayno, laakiin waraf adigu waxaas kor baa ka goosanan mogti xagatan whatever, waa saldaladii mogti whatever. Laakiin dee ninka talada xun iyo ninka talada wanaagsan baa ka hadlaynaa xagatan.
Aad iyo
Guulad Xaaji qarnigaas, Guulad Xaaji qarnigaa laga sheekeynaya ninka ugu talada wanaagsan buu ahaa. Wuxuu bixiyey 500 oo halaad Oo gurigiisa uu ka soo soocay, reerkiisana uga yimi laba halaad oo ay maalaan oo keliya buu reerkiisa uga yimi xaqata. Ninka la yidhaahdo Xirsi Amaa wuxuu ku yidhi: "Aabbahana nacas baa, adigana nacas baa ta." Xaqata maanta hadday xaqata, waayo isagoo xagga isu xijinay, laakiinse labadoodii markii dambe midna waa dhintay, wixii dilayba jini shaydaan wixii dilayba, midna waa dhintay, midna wuu sii noolaado, tolkii ninka nabadeeyey buu noqday oo bahihii heshiisiiyey buu noqday.
Aduu laba ninoo Nina uu tala wanaagsan, nina tala xiriyan buu hawn.
Caadi. Xaqiiqatan nin tala xun iyo mataqan xaqad. Markaa inagu inaynu ummad waalan nahay, ninka talada xun xaqad. Okay, xaqad iminka Somaliland tii uubay u yarag tahay oo maladeeg Muuse Bixi maalmo wuxuu taagay: haddaan tayda la raacin meesha waa burburaysaa, wax walba ha layga taraasulo. Hadalku siduu yahay mataqaana, waa ina Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabana wadadeeda ku faylaan, kii ku fayli waaya inaan dili doono baan idin sheegi doona. Waxaankaas ilmahaas ka sheekeynaya soo ma xaqad adduunya halkaad hadda kasoo hari doona ee noolaan doona Ilaahay baa.
Waar maya, bal soo kulmiye, bal anaga hoola fuuna naga daayaan, hanaga daayaan Oroma iyo baa ictiraafkiisa.
Waxaas waa dhaqan kale, anigu dhaqanka gudaha ka hadlaya, waxaa kale idinkaa ka hadlaya, waxa dibadda idinkaa ka hadlaya.
Anagaa ka hadlayna Jamaalow, waa ninkii hoolofow ay lacagta bixiyeen.
Waxaa dibadda, laakiin tan gudaha, aniga tan gudahan ka hadlaya, tan gudaha ayaa sawirkaa leh sida caqada.
Iyo isuga hadda waay.
Go ahead.
Ay isug jawaalo.
Anigu waadi ka goosanaya qoladiina candho dhexe iyo galbeedka mataqaanaa joogta ee Garxajiska ah, xoogaa jilicsan baa idinku jirta. Aniga habeen walba waxaa xabadda imika xabadda ma
Haddaba waar Jamaalow, bal Jamaalow yar kaadin. Waa ninkii hoolofow ay lacagta badan ku bixiyeen. Suldaan Maxamed baa ugu qoran, soo qoba, Suldaan Maxamed baa ugu qoran. Waa ninkii hoolofow ay lacagta badan heega ku bixisay.
Inaade waxa wax soo ninkani.
Waa nimanka wax soo qoraya haddana. Waa bal wax soo dir, Suldaan Maxamedow. Ninkii hoolofow ee ay lacagta badan heega ku bixisay maanta afkiisoo cad wuxuu ka yidhi, beerkaas ka laaday: "War Soomaaliya ka tirsan tihiinba, wax Somaliland leedhaa ma aqaan." Waa ninkay meel kasta soo mariyeen, waa markay urur Soomaaliya irir Soomaali galeen. War taasi wuxuunbay kuu cadaynaysaa maanta fashilka iyo talaxumada. Ubax soo dir, Suldaan Maxamedow, baab kuma arkaya. Waranta Suldaan Maxamed baa ugu qoran oo sawirkii Cadde Gudaa u saaran, sawirka Cadde Gudaa u saaran baabo.
Wax soo qordha dee soo qordha waan
Guud ee guddida Garxajis, Ayatullahi Cadde Guud sawirkiisa u saaran, Allah xafidee waaye. Marka halkaasay bahashu maraysaa. Waar Muuse geedkuu qabsadaaba oo go'ay, geedkuu qabsadaaba oo go'ay. Waxaasina waa siyaasad xumada, siyaasad xumada.
Kaa yara dhex galo.
Qofku marka loo dhiibo waxaanu maamuli karayn, waxaanu awoodu lahayn, waxaanu kaabasiteedkeedii lahayn, waxa weeye taasunbaa ka dhacda. Dee ninka ag fadhiyeyna kahayna waad garanaysaa, waa ninka n maxaan idhaahdaayey hadalka kuna bilaabo kuna dhammeeya. Waa ninka waxa weeye isagoo waxaasiba dul hoganayaan wuxuu ka hadlayaba aan la garanayn. Waa ninka waxa weeye marna bad isku qaadaya, marna bari isku qaadaya. Laakiin heego iyo calaan casiyo gabaarey waa u dhammaatay, waa u dhammaatay.
Qolada habarja kor uga socda qolada.
Marka waxa weeye mayna anu reerba kama hadale. Marka waa u dhammaatay heego iyo calaacas iyo gabaarre, waa u dhammaatay. Wadadii bay cagta saareen. Waa raf, waa dhammaantiin gacmaha isqabsada, u midooba sidii meeshan mujrimiinta loo dhaafin lahaa. Heego iyo calaacas iyo gabaarri waxa ay ku qaataan iyo Oromada gudaha maanta meeshay qabtaanba ceeb waxaan hayn ka qaadi maayaan, meeshay qabtaanba ceeb waxaan hayn ka qaadi maayaan. Waxa weeye waa dadkaa dalkii dadkii ceebeeyey. Waxa weeye taariikhda halkaynu maanta taaganahay. War hoolofo iyo hoolofo iyo qoobiyo baa inaga yaacay, baan hoolofo baa inaga cararay.
Nimanka Soomaaliyeed baa siisay. War Oromada.
Ha, marka waxa weeye waa niman karaa Ilaahay tumay bugtiisa lama maqla baa layidhi, ma fahanti? Marka Muuse maanta waa duqsi biyo ku dhacay buu noqday. War dalkana waa dhaafayaa, dalkana wuu dhaafayaa. Hadduuse maanta doorashada ku dhaafi waayeen, isagoo ka tamar yar, ka daciifsan ayuu tabtii Khadaafi ku dhaafayaa. Laakiin maanta wuu awoodiisa u run sheegtay, awoodtiisa u run sheegtay. Wax allaale iyo wax fara ugu jiro iyo wax gacan ugu jiraana ma jiro. Maanta waxa weeye cidluu taagan yahay, gigi cidlaabuu taagan yahay. Ummadda reer Somalilandna way aragtay, ummadda reer Somalilandna way aragtay.
Waxa weeye waar waadiga arkaya, waxa weeye Kulmiya waa nimanka hawada bixiyey. Hawadaa maanta saa lagu karbaashayo ayagaa bixiyey. Kulmiya waa hawadaad bixisay adigu wey.
Waar nin baa ilaa xalay dembi ka gelayeen. Waan arkayay Facebook oo Maxamuud Xaashi wasiir buu ka haye ma sheegtay bixisay.
Wasiir xukuumaddaa Kulmiyaabuu ahaa, xukuumaddaa Kulmiyaana bixisay. Wasiir xukuumaddaa Kulmiyaabuu ahaa.
Okay.
Amarkeeda.
Marka idinku kondhomnimada ma joojinaysaan?
Waa baluka.
Marka waxa weeye maanta waad aragtaan halkay wax marayaan, waad aragtaan.
Tiimamkan oo mataqaana
Reer Somaliland oo gacmahana isqabsada, idinkuna midooba. War aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashada, aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashada. Aayihiina iyo mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa waar Muusaa iska qabataan, calan casaa iska qabataan, heegaa iska qabataan maalmo meel ka xidhanaysa. Waxaana waa rafki rafanaysay, maantana heega waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Waa u dhammaatay.
War wayna hadhow Dabkayga dhacaya wayna hadhow.
Waa ku salaaminaa Sultaan Baabule.
Aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa uun oon idin barayaa uun.
Hal waxaa kaa daba geeyo, hal waxaa kaa daba geeyo adiga iyo Serionis. Hadda qol baa ka soo baxay. Adar, may maqlaysaa?
Walaan maanta baysanay dee iminku cadhada baa ninkaa daawaday.
Maya, hal yaro update aan idin sheegi rabay adiga iyo Serionis. Hadda qol baa ka soo baxay. Qolka waxaa ku jiray la taliyaha madaxweynaha ku jiray oo soo furtay TikTok oo heeg oo dhan ay ku jirto. Ma fahantay? Arrimaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa in lacag meesha lagu soo faafiyo oo dhalinyaro la iibsado oo maskaxdooda la iibsado oo mowqifkooda wallaahi oo bilaahi ninku wuxuu dhahay.
Maxaa soo furtay baa tiri TikTok? Maxaa soo furtay baa tiri TikTok?
La taliyaha madaxweynaha, la taliyihiisa yaa TikTok soo furtay.
ayaa TikTok Soo furtay oy la fadhiyeen.
Ay la fadhiyeen, ay ku casuumeen oo dhex fadhiyey. Wax maxaa laga hadlayay? 100 wax baa laga hadlayay.
Ka waran haddaba la taliye madaxweynaha tahaye, la taliyahaagii waxay noqotay hoolofow socdaha Oromada.
iyo ila TikTok.
Oromada gudaha, Oromada gudaha.
Laascaanadoo la weeraro, Cabdirasaaq oo la caayo, Somaliland oo la kala daadiyo, fataal ilaa fataal ilaa fataal ku dheh.
Absolutely. It's the most war waxaan is never unheard.
Adaa isshaqeeya, adigu iswaraysan dheh.
Waxaan
Waraad baan islaamaya, wayna hadhow inaadeen.
Maya. Serionis, aad baan ku salaamaya.
Waan iska soo tukanaya, hadhow baan iska soo gelayaa.
Haye.
Haye, haye baawo, haye, haye.
Hadhow baan soo qabanaya inaad iga raalli hada inantaan bal hadal leh.
Waryaare, warbaa.
Ah.
Arwaa Ramle, maxaad haysaa?
Rabnaay, hoolofo ka waran.
Magaca baa qosle.
Hoolofo iyo ka waran la taliyaha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waa Muuse fadhiyey. Waxaan ka baqaya.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyihiisa ayaa taliyey. Hoolofo wuu yeedhay, $70,000 buu siiyey iyo laba islaamood oo mid 70-na wuu taliyey. Nagaa fadhee kadhaa fadhee buu yeedhay, wuu taliyey, badii buu iibiyey. Ka waran iyo madaxweyne la taliyahaas xisbiga Kulmiye iyo talada xisbiga Kulmiye, ka waran?
Anigu waxaan u aqaanaa Kulmiyaha maanta jooga waa Kulmiyaha naqaaman ee waxa weeyaan calaacastiibaa haysata waddanka. Calaacas waxaad ka sugaysay inaanay wax iibin meed ka sugaysay adigu calaacastu?
Maya.
Ha.
Kuma darso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way u kala hiilinayeen. Cali Reexaan waa ka duuban markuu leeyahay khadka noogama bixin Xasan Sheekh Maxamuud intuu kursiga helayey, maalintuu kursiga helayna wuu naga goostay. Maxaa iyaga laba nin oo Soomaaliya ku wada tartamaya maxaa iyaga ka galay? Iyagu madaxay Somaliland uga shaqayn waayeen haddayna iyagu niqaam Soomaaliyeed ahayn oo ayna niqaam Soomaaliya ahayn?
Iyagu waa naqaam Soomaaliya weeyaan. Iyagu lacagtay ka qaadanayeen imanka intay joogeen Ciro iyo Faysalna waxa lagu shaambadeynayay midna inuu Al-Shabaab
Muqdisho,
xaggooda ka ahayd, tooduna iyagu waxay ka ahayd xaggooda inaanay iyagu waxba samaynin. Marka hala yaabina inigu Kulmiye. Anigu waxaaban isleeyahay inigu wabaad yaabantiini. Anigu waxaan isleeyahay inta waddanka inaad taariikhda ka jarto.
Daahir Calasow waa dhaama, ha, Daahir Calasow ayaa dhaama, ha, qaar badan oo Somaliland sheeganaya, ha, horof waa dhaama horof. Maanta wuxuu ku yidhi maamul goboleed baa tiina calaabihiin ku yaallay.
Abto baabow, talo haddii caawa la weydiin lahaa, la odhan lahaa ninkii baabe odhan jiray waa Dhulbaanta san ka daayo.
Ha, wadeelay.
Suldaan Hoolofow keeba caawa fiican haddii la talo, maxay odhan lahaa?
Dhulbaanta waa maxay? Waa Cabdirisaaq oo isna dili kartaan, Isna fahmi kartaan oo abti u tahay oo inan Isaaq oo laandheer oo Habar Jecli dhashay. Maxay waa dadkaa geelinu wada daaqaye? Muxuu yahay ninka Daaro? Waa ninkaa geelinu wada daaqaye. Geel Habar Gidir miyaad aragtay?
Adduunka abti daraasad kasta hadda haddii la samaynayo.
Saddex gebiga Hawiyaaba Saddex reer baa geela ka dhaqdaa waryaa.
Daraasad kasta abti oo xataa haddii la samaynayo.
Baarcad ee dhegeysaanku barabe, baarcad nimanka lagu yidhaa, geel jecel nimanka lagu yidhaa iyo Muruursade, saddexdaasaa gebiga Hawiyaba geel ka dhaqdaa.
waxa muhiima in la ogaado
Waxa kale waa digaag lug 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 kir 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 Ju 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 iyo waxaanad garanay Waryaa, laakiin ninka Daaro waa nin geel leh, waa isgaranaysaan.
Iyo dameero, iyo dameero.
Hadduu macar siyaasadda Xamarka ka jiro wuu kaa xishoonayaa. Farmaajo darkiisa wuxuu ku lahaa Sool iyo Sanaag hay weydiinina, aniyo iska aamusa. Aniga aad baan idiin salaamayaa. Alla magana waa rabay Kulmiyow inuu Hoolofow kugu sheego, alla magana waa rabay Kulmiyow inuu Hoolofow kugu sheego in maamul goboleed 70,000 aad siiso ina bilow soo dhaweyso.
Ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma garatay? $70,000 aad
Hal kelmad buu oranayaa maye, waxa weeye Axmed Cabdilaahi baa ugu qoran soo yar qaba. Hal kelmad buu oranaya intaanu kaa baksin. Axmed Cabdilaahi baa ugu qoran. Axmed Cabdilaahi, doorashadii doorasho weyne waa jirtaa baaba, hadhowta waad casuumanta ka soo qayb gal. Doorasho caawa TikTok ka dhacaysa, Axmed Cabdilaahi ugu qorana soo qabo. Ninkaasaa la door ayaa doorasho inoo wade.
Ma hayo.
War hoolofow, war hoolofow, hoolofow baa maanta beerka ka laaday. Wartani waa rafadkay rafanaysay Kulmiye iyo Heego iyo Calacas iyo Gabaar. Waa kaa soo diray, waa kaa soo diray inaad soo qabo, wax soo diray. Waa Kulmiye iyo Heego iyo Calacas iyo Gabaar, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Waqti wanaagsan baan kuu rajaynayaa, waa sii yar baxaya aniguna.
Haye, salaamna baab kule wuu soo noqonaya hadhowtee. Axmed baa ugu qoran.
Waan iska soo tuktukanayaa.
Waar Suldaan Baaba iska soo tukooyin. Horta marka koowaad caawa waxaa jirta dee doorashadii Bahmagaado. Horta waa kugu casuubayna odaygiiba dee waxaa tay TikToka suldaankii guud reer Sheekh Isxaaq amba Garxajis, halkaa waad imanaysaa.
Insha Allah.
Shacabka halkan joogana waxaan ugu sheegayaa dhammaantood in caawa noo yimaadaan, doorashada kasoo qayb galaan. Waxa weye waa buulkii iyo howlihii intaan ogeyna halkan joogta. Insha Allahu tacaala mar dhow 20 mir kadib baa lasoo furaya qolka doorashada. Dee inay noo yimaadaan, noo codeeyaan. Kulley rag badan baa sharaxan, anigii Boqor Diirshe iyo rag badan oo kaleo Isaaqa kalaaba sharaxan. Marka dhammaantood waxaan ka codsanaynaa dee inay noo yimaadaan, bal noo kala codeeyaan raggeegaa sharaxan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Waa wadaalka sane raaca.
Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay raggii taliyey Holofa ku taliyadu 70,000 ee doolar siiyow, Axmed u diidayow, Caydid Cashar ku dhalay u diidayow, u diiday doonaalow. Dee wataa taladaadi. Haddaba haddaad madaxweyne ku-xigeen tahay, haddaad xusbiga Kulmiye tahay, haddaad taageerto, haddaad fataal xaasida tahay, haddaad munaafaq tahay, waa kaa haddaba Hoolofow. Salaamu calaykum.